Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalal. Xariir Official Channel maanta waatana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka dana waa subscribe. Dareenkii lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad u shidantahay sheekada, lagama sheekeyn karo. Soo dhaweyntii maama u socdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay noo soo dhaceeya, iska soo baashaaleynaa, maama soo wadinaa maanta, lagama sheekeyn karo, iska baashaaloosa laafidii gamoosa. Xariir Official maanta intaas ma iska kaftan. Iisoo dhadhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga. Channelka doona wactin subscribe haddana joogta asxaabtana kamid tahan, waxaan leeyahay gacan for weji kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Istutuusaa la heeyaa, maama soo daganooso oo u soconaa maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaweynta alboorka u soconaa. Maasha Allah. Markii noo soo duceeyay, Ilaahay sama noogu soo aruuriyo insha Allahu tacaala. Iyona soo dhawaada idin leeyahay. Furyaa diraaraadin oo furraaysa ku jira guriga dirab la sii bas waa albaabka mala soo jibinaa dhuwadaa la imaado waa maya sheekada. Marka insha Allah haddana waa sii baxoonaa. Iisoo dhawaada idin leeyahay. Kheyr badan, bashbash iyo barwaaq. Haddana waxaan sugunaa soo dhaweynta, meesha ku sugunaa insha Allah. Weli diyaaradda sooma taganin, xoogaa yaraa ka dhiman diyaar soo degitaankeeda. Waa casirnimo maalinta insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajeynaynaa, inkasta oo qof walbo dareenkiisa markay maamadiisa imaaneyso dareenka aad iyo aad shucuurtiisa u wanaagsantaha oo maasha Allah u faraxsan yahay. Intii muslimin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala usoo kaso waalidiintooda, anagana Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo aruuriyo. Niciimana waa taas iska baashaaloosaa. Ilaahay abbaa xariirna maanta u keena dhakabsiisatay kamaamadeeda xiratay. Marka insha Allahu tacaala waa sugoona, hadeertaa meeshaa fadhinaa, waa iska gaxweysanaynaa insha Allah. Intay inoo imaata sugeynaa haddoo Ilaah yiraahdo. Marka Allaha noo soo aruuriyo. Waxaan jecelnaa iyadoo nabad qabto, caafimaad qabto, bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay noogu keeno. Sugitaankeena rasannahay aan ku dhahay no marle maamada masoo gasho, waa la taagan yahay, diyaaradda masoo degato. Marka insha Allah intii soo duuleyso Ilaah usoo kasayo wadanka Sacuudi Carabiya, waan jecelnaa inay bashbash iyo barwaaqo ku imaadaan iyagoo caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah ee iska imaadaan. Annaga waa iska sii sheekeysanaynaa insha Allah, intay ka imaa isii madadaalineynaa. Marka waalidiinteena Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, waalidiintooda Ilaah u naxariisto, inta dhimatay inta noolbo. Haddana maama sugoona sidaa idinku sheegay. Marka maamooyinka, gabdhaha, maxaa la dhihi jiray, kulli insha Allahu tacaala dareenkeyga maanta aad iyo aad maaragtay oo u wanaagsan yahay, maasha Allah, lagama soo koobi karo farxadeyda. Reen reen waa maanta. Ani Niciima iska baashaaloona, maasha Allah tabaaraka Allah. Sugitaankii hoshiisa ku dhex jirnaa. Ilaah noo soo samato bixiyo, Ilaah ina iyadoo nabad qabtaa noo soo dejiyo. Inta waalidiin Ilaah uu soo kaso wadankan barakeysan ee Maka iyo Madiina, Ilaahay subxaana watacaala inaa ku cibaadeysta Allah uu soo kaso. Mar walba waa jeclaa inaan duceeyo oo ummadda muslimiinta dhan u duceeyo. Ducadana si maqbuul waaye. Marka qof walba uu duceysto, Ilaahay subxaana watacaala wax ugu dhawaanaysid ee Ilaahaygaada inaa xustid oo xasuustid. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu soo kaso waalidiinteena oo dhan, intii maxaa la dhihi jiray adduunyada ku nool, inta dhimatan Ilaahay subxaana watacaala raxmad ha siiyo, qabriga waasac Allah uga dhigo. Haddana waa tanaa maamadooda soo degatay. Waxaan ku dhahay hadaa isku heysid abtiga waa kaasa, Haashin waa kana, Naciimo waxaan ku dhahay gaargaarsan hoos aan ku dhahay dadki dhan waa ka soo degtay diyaaradda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaa lagama sheekeyn karaa idin dhahano, dareenka aad iyo aad u kacsan yahay aan ku dhahay maanta. Farxadda waxaan ku leeyahay waxay taagan tahay yaahe Naciimo waa iska gashatay aan ku dhahay. Cabdikariim kasii daray meesha, waxaan ku dhahay baashaa laga socda, alxamdulilah. Haddana waa sii baxoonaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala nabad guriga nagu geeyo. Ilaahay waa sii soconaa. Cabdikariim carabihiisu jiitoowa, boorsadiyaa saaran. Niciimo waatanaa, farxadeedu way qaadatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma aha, alxamdulilah. Ilaahaygi nabad kusoo arooriyey mahadaasay u sugnaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maama soo dhaweynaan leenahay, kusoo dhawow wadanka Sacuudi Carabiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuusoo kasay ee wadankaneeta asee mahadda u sugnaatay. Ee Fartuunna waataas idina, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay lagama sheekeyn karo. Marka caadi ma aha, badanaa idinma jecla kaamirada, marka sidaas aawadeed ma idin soo duubin Fartuun. Waa kaasa insha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Yaahe hadda waxaan baabuurkian raaceynaa, marka meesha ku sugnaa inta lagasoo baakinka lagasoo bixiyo, kadibna waan raaceynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa, waa iska sii bixeynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiya. Waa ka haddana lama soo koobi karo sheekadan ku dhahay, caadi ma ahan ku dhahay, caadi ma, caadi ma. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay nabad kusoo arooriyey ee mahadda u sugnaatay. Mahadnaqa Ilaahay subxaana watacaala marna kama daalayo. Alxamdulilah, inaa Ilaahay mar walba kushukrisid oo ku xamdisid oo wax muhiim ahoo loo baahan yahay. Marka alxamdulilah, waalidkeena iyo waalidiintooda iyo kulliba Ilaah wada naxariisto, inta nool inta dhimatayba. Hadda marka waa iska baashaaloonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Taswiira iska qaadanoonaa, maadaama waxaan ku dhahay meesha kuleel ay iska sii tahay.
Galabnimo oo dhexdhac ay tahay, kuleelkana ziyaada wadanka hadeerta uu yahay, meel walbana kuleel korta uu ka jiraa. Marka Ilaahay raxmadiisaan sugeyna, nasrigiisa, gargaarkiisaan sugeyna, insha Allah, inuu Ilaahay qaboojis keeno oo waxaan ku dhahay barwaaqo iyo qabow ee shakada Ilaahay inooga dhigo. Waxaan ku dhahay dhulka inuu qaboojiyo. Haddana waa lasii baxaya, baabuurka la raacaya, xaafadyaa lasii socdaa, waa lasii guurino. Waa maamada, alxamdulilah, waa laskasii sheekeysta. Waa Ilaahay nabad ha nagu geeyo. Intaana idinku soo talagalay maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajeynaa inta muslim waalidiintood inuu Ilaahay usoo kaso, mar walba in Ilaahay usoo kaso, iska cimreystaan, iska xideystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, nasoo siyaartaan, anagana aan siyaarino waalidiinteena oo mar walba waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa kuwa waalidiintood ku duceysto inuu Alla naga dhigo. Anagana Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah, wax walba ugu muhiimsan waalidka inaa marka mar walba awaalkiisa ma gudan kartid, laakiin waxaa muhiimada ah inaa markaas isku dayid wixii markaas awoodaada ah aad samaysid. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala igii meesha usoo kasay mahadaasay ku sugnaatay. Marnaba kama daalo, mar walba Ilahi subxana watacaala ku xamdiso ku shukursto waa shay muhiim oo khaali ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala samad ha nagu geeyo gurigeena, maasha Allah. Noo soo daceeya, aan isku daceena, aan wada daceysana meel walba aad joogtiin, ummadda muslimiinta oo dhan. Ilaahay qofkuu keenaayo wuu iska imaanayaa, saanqaadkana wuu qadaraya, waqtigu Ilaahay kugu soo talagalo aa mar walba imaanay meeshii adi aad jeceshid. Waan jecelnaa mar walba markaas inta wixii markaas aan isla markaas hamina in aan helno, laakiin asaa og Ilaahay subxaana watacaala xikmadda uu leeyahay, waqtiga ugu talagalo oo qofka Ilaahay saantiisa soo qaado oo imaanaya. Bini aadamka waa iska dhib badan yahay, waa iska war badan yahay. Marka qofka bini aadamka warkiisa yeelana sidiisaba ma gaaraya hadafkiisa iyo markaas wuxuu uu leeyahay ma gaarayaba. Laakiin haddii bini aadamka warkiisana iska washtirtid, maxaa la dhihi jiray, korkaba aa iska saarin, wixii markaas go-aankaada ah waad gaaraysaa. Ilaahay subxaana watacaala taladaada aa saaratid. Mar badan baa hooy sugeynay, marka hadeertaa Ilaahay saanteeda soo qaaday, alxamdulilah. Baryaha weyne la joogeysaa, waa iska baashaalayna, insha Allah. Videogan videoga xiganana waxaan jecelnahaa barnaamijyo badan idinka soo duubna, insha Allah, anagoo Maka iyo Madiina aadno oo soo cimreysanayno, waxaan ku iska soo siyaarinayno Madiina. Aan Ilaahay subxaana watacaala rajeynayna inaan idin soo duubno, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala nabad ku keenay, mahadaasay u sugnaatay. Marka mar walbana Ilaahay ku mahadi, ku xamdi, ku shukri, maasha Allah. Lama soo koobi karo. Maamada waa dareemi kartaa oo cabaar aa ka maqneeday, sanooyin aa moogeeday, ee hadda kuu imaatay. Maamo waxay wadanka moogtaa 20 sano kahor, hadda korxiday imaatay. Marka haddana waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, mar labaada imaatay, maasha Allah, alxamdulilah. Lama soo koobi karo dareenka yaahe hooyo qofkii u nooshahay, qofkii dhimatana inuu u duceeyo mar walba, oo waalidkiis hadday dhinteen oo u duceeyo, haddii ay nool yihiin wuxuu u awoodo markaasiti, haddii uu rabo wadanka Sacuudi Carabi inuu keeno, iska cimreystaan, iska xideystaan, Ilaahay ha u fududeeyo, annagana Ilaah noo wada fududeeyo. Kuwa Ilaahay subxaana watacaala waalidiintooda baar u noqda Allah naga dhigo. Ee ummadda muslimiinta o dhan Ilaahay subxaana watacaala awlaadooda baari ha oga dhigo, annagana awlaadeena baar Allah nooga dhigo, Allahana wada xafdiyo. Meel walba aad joogto Ilahay idinku xafdiyo. Haddaa channelka nagu cusub tahay ee marka ugu horeysay aad tahay, ee daawadaha kugu horeeyay aad tahay, ee maxaa la dhihi jiray, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.